Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha golayaasha xeer dejinta ee uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada iyo xildhibaanada kale, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu halkan dee isugu nimi furitaanka moolkan ama suuqan weyn oo ay tahay inaynu u bogaadino ciddii samaysay ee Star Group iyo ciddii kale ee la samaysay iyo shirkaddii dhistay ee halkan laga bogaadinaya Najax iyo dadka kiraystay ee meesha meheradaha ka furtay. Waayo haddii mool meel la sameeyo, suuq, dee dadka kiraystay ka ganacsanaya laftigoodu waxay waa in iyaga laftigooda la bogaadiyo, qayb bay ka yihiin. Waxaa kaloo aynu ganacsigu kaalintuu kaga jiro dhaqaalaha waddankeena waynu ognahay, ama wadarta wax soo saarka dalka oo lagu qiyaasay inay sanadkii tahay 7.2 bilyan. Saddex meelood marka loo qaybiyo dhaqaalaheenna, meel buu ganacsigu soo saaraa, xoolaha oo quraa ka horeeya. Marka waxaan doonayaa uun inaan idhaahdo ganacsatada Somaliland kaalin lixaadlay kaga jiraan oo Star iyo kuwa kaleba ay ka mid yihiin, laakiin waxaynu ka codsanaynaa oo aynu ku dhiirigelinaa inay sii labalaabaan maalgelintooda, oo weliba maalgelinta ay ku jiheeyaan meelaha jira iminka dihin oo ay tahay ciddii maalgelin karaysaa inay macaash ka raadiso. Iminka waxaa ka mid ah biyo la'aan baa aada looga cawdaa. Biyo la'aantaa haddii maalgelin lagu sameeyo, waxaan filayaa macaash ka badan inaanu jirin. Wax kasta oo aad dhib u aragto, haddaad fursad u rogto, macaash baa laga helayaa. Wax kasta oo dhib ah oo aad aragto, iminka xashiiska halkaa ka buuxee haddaynu aragno iyadoo xashiish yaallo, dee qofka intu waa tan shirkada la samaystay ee dowladdii hoosena ay contract la saxatay ee la nadiifiyey, magaalada ay nadiif noqotay. Biyo la'aantu waa sidaas oo kale. Xoolaheenna iminka iyo environmentka uu ay abaaru ka jiraan, qofka qaab casriya u dhaqaa ee warshad hilib iyo caanaa ka ag sameeya, macaashka uu ka helayo meel kale laga heli maayo. De waxbarashadan baan ka mas-uulahay, waxaan doonayaa inaan intaana ku darsado ganacsatadu ay maalgelintooda. Waxbarashadu waa fursad ganacsi oo weyn oo aan aada loo fahmin, weliba dugsiyada farsamada gacanta iyo technologyga ee aynu u baahan nahay inay warshadaynta waddankeena ka qayb qaataan. Hadduu furto iminka iskuul, nin iskuul lagu barto hospitality ama sida hudheelada iyo loo maamulo iyo businessyada iyo hadduu furto, macaash buu ka helayaa. Hadduu furto maaragtay electronicska sida loo sameeyo, macaash weyn baa ugu jira. Adeegu iminka wuxuu noqday qayb weyn oo ka mid ah. Markaa ganacsatada waxaynu leenahay waddankeenna maalgelintiisa ayaa ka faa'iido badan inaynu dibadda wax ka soo dhoofino oo aynu ka hadho. Hees baa ku jirtay la qaadi jiray oo la odhan jiray: "Wixii halkan ka bixi lahaa walba, wixii halkan ka bixi lahaa bay bilaad fog ka keenayaan, balaayo daboolan iyo bir iyo dhagax keenayaan." Markaa balaayada iyo birtaa iyo dhagaxa iyo inaan keenine, beeraha, xoolaha, kalluunka, biyaha. Aad iyo aad baan ugu hadlaya. Waxaanaynu leenahay war aamiin dhaha, waynu ducaynaynaa ganacsiga Ilaahay ha barakeeyo, dadkii maalgeliyeyna ajar iyo xasanaad Ilaahay ka siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.